Nabad kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka carooday isku soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka iyo Jubbaland, bilaabayna qorshe uu ku fashilinayo wadahadallada socda, isagoo tegay magaalada Nairobi si uu kulan ula yeesho Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sii daynta sargaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya Xasan Ciraaqi shuruud uga dhigay in la sii daayo marka hore Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ku dhaartay inuu qaadayo tallaabo uu ku burburinayo biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, dulqaad dambana uusan ka jiri doonin xaggiisa. Dekadaha ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera oo noqday kuwa ugu saamaynta badan Bariga Afrika iyo dowladda federaalka oo ku faantay arrintaasi. Iyo ku dhowaad 15 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan oo lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday isku soo dhowaanshiyaha iyo wadaxaajoodka u bilowday Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan bilaabay dadaalla uu ku fashilinayo wadahadallada oo weli qabyo ah, wuxuuna arrintaasi u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo uu imika joogo Axmed Madoobe. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u arkay in haddii Axmed Madoobe uu xilligani la heshiiye Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga ku tahay dhabarjab siyaasadeed, waxaana uu bilaabay dadaallo uu kaga hortegayo arrintaasi, isagoo doonayaha inuu mideeyo mowqifka siyaasadeed ee labada maamul, si wada jir ahna ay u wajahaan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo ka soo laabtay dhowaan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo uu kulan kula yeelanaya dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe, oo sida la sheegay ay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee soo aadan. Tani oo ku soo beegmaysaa xilli uu jiraho isku soo dhowaanshiyo iyo cilaaqaada ka dhex abuurmay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo khilaaf aad u weyn uu dhex yaalay halkii sane ee lasoo dhaafay, ilaa heer uu gaaray in dowladda Soomaaliya ay waaran soo qabasho ah u jadho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo lagu eedeeyey dembiyo qaran oo waaweyn. Saacadaha soo aadan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wadahadalla xasaasiya ku yeelanaya magaalada Nairobi, waxaana ilo ku dhow madaxtooyada Puntland ay noo sheegeen in Siciid Deni uu doonayo in Axmed Madoobe uu ku qanciyo in aanu qaadan mowqif uu keligii gaar ugula heshiinayo dowladda federaalka, lana mideeyo siyaasadda ku wajahan Villa Soomaaliya ee labada maamul. Deni waxa uu doonayaa in haddii wadahadal lala gelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galaan Puntland iyo Jubbaland oo midaysanna hal siyaasadna ku socda, taasoo ay diidan tahay Villa Soomaaliya, iyadoo doonaysa hadda inay ka takhallusto khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aanay wada hadlin isaga iyo Siciid Deni, cilaaqaadna uusan ka dhaxaynin, hase yeeshee waxa uu qaab ka duwan uga hadlay Puntland.
Arrinta Jubbaland oo uu sheegay in xiriir dhow ay dowladda dhexe la leedahay Jubbaland, dhowaana la dhammaynayo khilaafka dhex yaala labada dhinac. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee jooga magaalada Muqdisho lana magaca baxay Madasha Samata Bixinta ayaa xilligani waxay kasoo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabanayo heer federaal ilaa heer dowlad goboleed, kaasoo ay kula heshiiyeen dowladda dhexe gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaana lagu waday in ay dhowaan is-afgarad buuxa ka gaaraan wadahadallo qabyo ah oo u socda, kuwaasoo la sheegay in ay gadaal ka riixayaan diblomaasiyiin Carbeed, waxaana haddii ay taasi hirgasho ay dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku noqonaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo doonaya inuu mar kale noqdo murashax u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya 2026, ka gadaal markii uu ku guuldaraystay tartankii 2022-dii, waxaana uu ku taamayay in uu si weyn u garabsado Axmed Madoobe. Hase ahaatee lama oga hadda natiijada ka soo bixi doonta wadahadalka uu kula yeelanayo magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay diiradda ku saarayaan xiriirka labada dhinac, xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo khilaafka labada maamul kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wadahadallo toos ah ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa sii deynta taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya Xasan Ciraaqi oo laga qabtay magaalada Wajaale ee xaduudda Somaliland iyo Itoobiya si cad shuruud uga dhigay soo deynta taliyihii aagga bari ee ciidamada milatariga Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisii gaarka ahaa Yogol, kuwaasoo hadda ku xiran magaalada Laascaanood. Ilawareedyo saraakiil ciidan ah oo ka tirsan taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in xabsiga Mandheere loo dhaadhiciyey taliyihii ciidamada Gorgor guutada 18aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, amnigiisana aada loo adkeeyey, waxaana madaxweyne Ciro, wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo milatariga Somaliland isla qaateen in sii deynta sargaalkani Xasan Ciraaqi la sii daynaya marka ay dowladda Soomaaliya Laascaanood ka soo dayso saraakiisheeda Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa iyagoo la taas oo ah shuruudda kaliya ee lagu xiray in la sii daayo Xasan Ciraaqi oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale diiday dhexdhexaadin ay isku dayeen inay sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sargaalkani qabiil ahaan uu ka soo jeeday, iyadoo loo sheegay in aan laga soo afduuban gudaha Itoobiya, laakiin uu isagu soo tallaabay isaga oo ah sargaal ciidan. Waxaa kale oo si cad loogu sheegay dowlad deegaanka in aanu ahayn sargaal dowlad deegaanka, laakiin uu ahaa sargaal ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa awgeedna aanay ahayn shaqo iyaga u taallaha sii daynta sargaalka. Sargaalkani ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa lala hadalsiiyey eheladiisa iyo taliyaha guud ee ciidanka Gorgor, sida xoguhu ay tibaaxeen, waxaana loo hayaa si wanaagsan isaga oo lagu xiray qolka loogu talagalay saraakiisha ciidamada ee sharci jebinta iyo xadgudubyada sameeya ee xabsiga. Xoguhu waxay intaa ku dareen in wadahadalka dhex maray Ciro iyo Xasan Sheikh uu ku dhammaaday natiijo la'aan, waxaana si weyn isha loogu hayaa in dowladda Soomaaliya shuruudaha si aqbasho oo ay soo dayso Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa oo Laascaanood ku xidhan, lana qabtay dagaalkii dhacay 25-ka bishii Agoosto 2023, kaasoo Somaliland lagaga soo saaray magaalada Laascaanood, xilligaasoo milatariga Somaliland ay dagaal kula jireen ciidamadii deegaanka ee SSC Qaatumo.
Waxaa la aaminsan yahay xitaa haddii ay dowladda Soomaaliya aqbasho shuruuddaas oo ay u guntato soo daynta Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa, in ay taasi ku adkaan karto, maadaama maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiintiisu ay aaminsan yihiin in labada sargaal ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisu ay dembiye waaweyn ka galeen dadka deegaanka, maxkamad sugayaalna ay yihiin, islamarkaana ay aada ugu adag tahay in ay sii daayaan. Tuhunno badan ayaa ku xeeran qaabka loo qabtay taliyaha ciidanka 18aad ee Gorgor ee dowladda Soomaaliya iyo waxa uu ka soo doonay Somaliland, isagoo og inuu yahay sargaal ciidan oo weliba ka mid a saraakiisha ugu caansan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo hogaaminayay ciidamadii maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe kula dagaalamay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Somaliland waxay horey ugu eedaysay in dagaalkii magaalada Laascaanood ay ka dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow waxaa dagaalamayay ay ahaayeen ciidamo ka soo jeeda qabaa'ilka deegaanka ee doonayay inay ka hoos baxaan xukunka Somaliland, kuwaasoo ugu dambayntiina ku guulaystay kana dhistay magaalada Laascaanood maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana hadda Somaliland ay aaminsan tahay in iyadoo la eegayo xiriirka u dhexeeya maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka in ay ka soo dayn kadho Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa oo waqti dheer ku xiran magaalada Laascaanood. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli si toos ah inooga daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah biyo-xireenka Abaay ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, kaasoo dhowaan uu xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Masar oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay ka socoto meertada sideedaad ee hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa uu ku dhaartay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhana biyo-xireenka Abay, kadib markii uu sheegay in tani ay tahay qadiyad khatar ah oo taabanaysa nolosha iyo jiritaanka shacabka Masaarida. Masar waxay ka hor caddaysay Qaramada Midoobay: "Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin sharciya si aan u ilaalinno biyaha webiga Nayl oo ah jiritaankeenna." Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ku kacday xadgudub ka hor imaanaya shuruucda caalamiga, taasoo ku qasbaysa dowladda Masar inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Madaxweynaha Masar ayaa ku dacweeyey hogaamiyaasha caalamka in Itoobiya ay iska dhagatirtay shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada hore ee laga gaaray qaybsiga dheefta webiga Niilka oo ay shacabka Masaaridu ku tiirsan yihiin 90% in ka badan, sidoo kalena waraabiyaha beeraha iyo wax soo saarka dalka Masar. Masaaridu waxay sheegtay hadda in uu dhammaaday dulqaadkoodii la xiriiray ficilada Itoobiya ee xadgudubka, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin wax ku oola, taasoo ay ka hor caddaysay hogaamiyaasha caalamka. Masar ayaa muddo 14 sannadood ah si weyn u diidanayd hirgelinta biyo-xireenka Abaay oo ah kan ugu weyn qaaradda Afrika ee laga dhaliya korontada, kaasoo dhowaan Addis Ababa ay xarigga ka jadhay kadib muddo 14 sannadood ah oo uu soo socday dhismihiisa. Waxaana Masar ay u aragtaa in biyo-xireenka uu khatar ku yahay jiritaanka iyo nolosha shacabka Masar, maadaama ay aaminsan tahay in ay hoos u dhacayaan qulqulka biyaha ee gaaraya gudaha dalka Masar. Sidoo kale waxaa biyo-xireenka kasoo horjeedaha dowladda Suudaan oo iyaduna ka mid ah wadamada uu burqado webiga Nayl. Hase ahaatee Itoobiya waxay ku adkaysatay inay xaqu leedahay in qaabka ay doonto ay kaga faa'iidaysato qeybta ay ku leedahay biyaha oo ay koronto uga dhalinayso shacabka waddanka Itoobiya. Dekadaha ku yaalaha magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ayaa noqday kuwa ugu horeeya ee Bariga Afrika, sidaa lagu sheegay warbixinta halbeega CPPI ee Container Port Performance Index, taasoo ay si wada jir ah u soo saareen Bangiga Adduunka Iyo hay-adda xog ururinta suuqyada caalamiga ah. Warbixintan oo lagu qiimeeyey ilaa 407 dekadood oo adduunka ah oo ay ku jiraan 47 dekadood oo Afrika ku yaala, ayaa waxaa dekada Muqdisho ay gashay kaalinta koowaad ee Bariga Afrika, halka ay caalamkana ka gashay kaalinta 163aad. Sidoo kale dekada Berbera ayaa iyana gashay kaalinta labaad ee Bariga Afrika, halka adduunka oo dhan ay ka gashay kaalinta 243aad, sida ku cad warbixinta qiimeynta ee 2024. Labada dekadood ayaa sidaasi ku noqday kuwa ugu waxqabadka wanaagsan ee Bariga Afrika, iyagoo ka horumaray dekadaha faca weyn ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa si gaar ah loogu eegay wakhtiga ay markabka ku qaadanayso inuu yimaado dekada kana shiraacdo, waxayna Muqdisho noqotay midda ugu horeysa ee Bariga Afrika, halka labaadna ay soo ciriirsatay dekada Berbera ee Somaliland. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay kuna faanayso in labada dekadood ee Muqdisho iyo Berbera loo aqoonsaday kuwa ugu horeeya ee Bariga Afrika, ayna muujinaysa waxqabadkooda. Wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inay ku dhawaaqdo in dekadaha Muqdisho iyo Berbera loo aqoonsaday dekadaha ugu waxqabadka wanaagsan Bariga Afrika 2024, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in guushani ay ku timid dadaalka ay samaysay dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dekadaha ku yaala gudaha dalka. Guushani waxay muujinaysaa dadaalka dowladda federaalka, wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, maamulka dekadaha, shirikadaha maamula iyo iskaashiga ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay geliyeen sare u qaadidda adeega dekadaha, ayaa la raaciyey. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay casriyeynta dekadaha dalka, kordhinta hufnaanta iyo in laga dhigo marino lagu kalsoonaan karo oo soo jiita caalamka. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagaxa leh oo ka dhacday deegaanka Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka oo xoolo dhaqato ahaa ayaa loogu tegay iyaga oo waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaasi ayaa lagu laayay, sida ay sheegtay Senatar Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare. Sanatarada oo matasha dadkaasi oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa xaqiijisay in dhimashada ay gaartay ilaa 13 qof, islamarkaana ay mas-uuliyadooda qaadaysa Koonfur Galbeed. Dadka dhintay waxaa ku jiray hooyo, aabbe iyo ilmo yar oo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aana qabiil oo ka taagan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhimashada waxay maraysaa 13 qof oo qoysas dhan la is agdhigay kadibna la laayay. Arrintaasi waxaa wax laga weydiinayaa Lafta Gareen iyo wasiirkiisa amniga, sida ay sheegtay sanataradda. Sidoo kale, nabadoon u hadlay dadka xoolodhaqatada ah ee la laayay ayaa ku eedeeyey dhibaatada dhacday inay ka dambeeyeen ciidanka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay arkayeen ragga weerar ka geystay balse aanay waxba ka qaban. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay usoo farageliyaan kiiska dadka la laayay, haddii kale ay iyagu bixin doonaan jawaab culus. Arrintani waa dulmi ay samaynaysa Koonfur Galbeed, iyada mas-uul ka ah wixii meesha ka dhacay. Waxaana u sheegaynaa adduunka iyo dowladda Soomaaliya, haddii arrintaasi deg deg looga jawaabi waayo, gacmaheenna ayaynu jawaab culus ku bixin doonaa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.